Waxaan jecelahay inaad ii sheego in guddoomiyaha xisbiga aan wada heshiinay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu si fiican oo niyadsami leh u wada shaqayno xisbi iyo xukuumad ahaanba. Waxaynu ku heshiinay kuna wada shaqaynaynaa waa go'aamadii ay guurtidu ka soo saareen khilaafkii xisbiga. Ugu dambeyn waxaan u baahannahay inaynu midnimo iyo isku duubni iyo isku tirsanaan xisbi iyo xukuumad ahaanba aynu muujino. Marka sidaas ayaan jecelahay ku wada shaqayno kuna soo dhaweyno guddoomiyaha. Soo dhow guddoomiye.
Madaxweynaha waan uga mahadnaqayaa martiqaadka uu maanta golahan wasiirada yidhi ka soo qayb gal, aanu farriin wada gaarsiino. Messajkaan idin haya waa intaa madaxweynuhu idin sheegay. Xisbigan waxaa soo maray loolan siyaasadeed buu galay. Waa caadi, xisbiyadu waa loolamaan dhexdooda. Marka la loolamana xajiin baa ka dhalata, xanaf baa ka dhalata. Waxaa loo baahan yahay in xisbigii xanaftii laga saaro, la isla doonto. Waxaa la doonayaa xisbigii inaad doontaan oo dadkii isu ururisaan oonu heshiisaan xisbiga dhexdiisa gallo si xisbigan uu halka uga dhaqaaqo. Intaan idin haya waa intaa. Raggii kale saasaan kaga wakiilahay. Nin waliba waa Kulmiye, nin waliba Kulmiye guushiis doonayaa, Kulmiye hagaagaa la doonayaa. Waxaa idinka rabaa dee raggiina xukuumaddii xisbigu wuxuu dhalada idinka haya, dowladnimadiina idinka haya, executive-na haya, madaxweynuna intiina idinka doorta dadkii xilka weyn idinku saaraya.
Xisbigeennii iyo xukuumaddeennii oo isku duubani inay dhinac u wada jeedaan baanay dani ku jirtaa. Walaalkeen Muuse guddoomiyenimada hadday cid isku hayeen, Cabdicasiis bay isku hayeen, aniguna waan dhigay. Kulamaan loolamin Muuse, kulamana loolamayo. Guddoomiye xisbigu inoo yahay. Khilaafkii kale intaa dabadeed yimidna wuu dhammaaday. Wixii intaa ka dambeeyana inaynu si wada jir ah xisbi iyo xukuumadba u shaqayno, oynu u wada shaqayno, oynu walaalkeen Muusena guddoomiyenimada xisbiga kula shaqayno, xisbiya xukuumadna inagoo isku duuban aynu dalka xilalkaynu u hayno. Xisbigu qayb weyn iyo xil weyn buu u hayaa dalka. Aynu ku taageero, ku garab istaagno hogaanka xisbiga oo guddoomiyuhu hogaaminayo, aynu ku barbar istaagno. Xukuumad ahaana howlaha kale iyaguna ay isku keen barbar taagaan oo dhaliilaha inagaga imanaya iyo dhaxanta inagaga imanaysa axsaabta kale dadka runtii dee iyagu fongoltaa buuxinaya run ahaanta inay noqdaan. Waxaan mar kale leeyahay heshiiska walaaltinimo, saaxiibtinimo ee khilaafka ugu dambeeya dhacayna uu Muuse isaguna qaatay go'aamadii guurtida ee ugu dambeeyey, go'aamadii xisbigii halkaa ka soo baxay u niyadsami ku qaatay ee u aqbalay inaan hadalba dambe ka soo bixin, saanaynu gacmaha isku qabsanno. Waayaan runtii anna ku talinaya, waanaan ku ammaanaynaa madaxweyne, annagoo wasiiradaadiya ballan waxaanu kuu qaadnay kuna qaadayna inaanu guddoomiyaha guddoomiyenimada kula shaqayno.